Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeyle TV. Qodobada barnaamijkeenan maanta ugu doorka roon aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah hogaamiye Firdhiye oo dhowaan la filayo inuu ababaxo dhankaas iyo Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin odayaal dhaqameed ka soo jeeda magaalada Laascaanood iyo ganacsato kale oo aad u tiro badan. Sidoo kalena ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland laftigiisuba. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ganacsato kale aad u tiro badan ay shir ay wada yeesheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya barnaamijkeenan maanta ku falanqayn doonaa. Halkaad igala socotaan waa Xeyle TV. Ka mid noqo asxaabta sida rasmiga noogu xidhan, wararkaygana sida tooska u hela. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo uu beesha caalamka iyo Soomaalidaba u sheegay in ay Somaliland ay ka go'an tahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nabad ay ahaato, maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa iyo kuwa ku xidhan Laascaanood gudaheedaba loo baahan yahay in la sii daayo. Haddaba waxaa soo baxaya warar hoose oo kii hore kan ka duwan, kaas oo la sheegayo in hogaamiye uu Firdhiya u ambabaxayo dhankaas iyo waddanka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin garaado aad u tiro badan iyo ganacsato kale oo iyaguna doonaya inay shirkaasi ay ka qayb qaataan. Warka kale ee halkaas aanu ka helayno ayaa sheegaya inuu hogaamiye Firdhiya ay ka go'an tahay in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan Hargeysaba si nabada ama si nabada loo sii kala daayo. Haddaba markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo uu beesha caalamka la hadlayey maalintii dhoweyd, waxa uu si cad oo toosa u sheegay in nabad looga baahan yahay gobolka Sool, wada hadalna uu loo furayo. Haddaba ma la odhan karaa tani waxay sabab buuxda u tahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bila shuruudda ahaa ee uu ku xidhay maamulka ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo iyo odayaal dhaqameed aad u tiro badan oo ay ganacsato la socoto inay ku wada kulmeen waddanka Kenya, halkaas oo lagaga hadlay qodobo aad u muhiim ah. Waxaana qodobadoodaas lagu xusayaa un saddex qodob oo aad ugu sii muhiimsan. Qodobka koowaad ayaa u dhignaa in labada garab ama labada dheegba loo baahan yahay in la isku soo dhowaado, islamarkaana layska saaro gacmaha saddexaad ee iyaga dhexdooda ku dhex jira. Qodobka labaad oo ahaa qodobkii labaad ee ugu muhiimsanaa ayaa ahaa in laysku sii daayo ganacsiga, islamarkaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sooli waxaa la arkayay muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo sixir baran xoogan uu ka jiro. Dhanka kale, Somaliland waxaa halkaasi kasoo geli jiray cashuur aad u fara badan. Haddaba labada dhan oo ka eegaya dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ayaa ku wada shaqaynaya inay ganacsiga si toosa layskugu soo wada daayo. Qodobka saddexaad oo ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa uguna saameynta badnaa ayaa ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan Bahargeysa in si xor ah layskugu soo daayo iyadoo bilaa shuruuda. Haddaba wixii waree ka soo kordha magaalada Laascaanood iyo geyga ay Soomaalidu ay degto iyo shirarka hoose ee jawiga hoose ku duulaya ee Kenya ee u dhexeeya Somaliland iyo Firdhiye maamulkiisaba, waxaa si toosa kula socon doontaan Xeele TV.